Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Maxamed Xasan Siyaad oo ku sugan deegaanka Hayeeti. Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada beelaha Arab Bari, sidoo kale amaha beelaha Cabdalla Arab. Maxamed Xasan, oo waad la socotay in beeshii Cabdalla Arab ay ku biirtay xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, bal wixii Burco ka dhacay noo faahfaahi.
Aad iyo aad baa marka hore u mahadsan tahay. Beesha Cabdulla Arab dee way ku biirtay xisbiga Wadani, waxaanay ugu buurtay dee isbahaysi siyaasadeed, maadaama beesha Arabna ay leedahay, uu leeyahay urur siyaasadeed la yidhahdo Horseed. Sidaa awgeed xisbiga Wadanina uu yahay musharax madaxweyne, waxaan ugu biirnay isbahaysi siyaasadeed sidaan ururka Horseedna ugu raadino cod ururnimo oo ay beesha kasoo jeeda Cabdiraxmaan Ciro codkana u siiso xisbi ururka Horseed, annaguna codka madaxweyne u siino Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay. Markaa in shirkii ka dhacay Burco qodobadaas la afgarateen, ma qodobadaasay ahaayeen?
Kolley waxa weeye shirkii Burco ka dhacay beesha waxay caddaysay inay ay ku biirtay xisbiga Wadani. Dee taana kolley cid walba isa garanaysa haddii beeshu ay urur leedahay, dee inay ururkii u raadinayso isbahaysi siyaasadeed siday ururka cod ugu hesho, Cabdiraxmaan Cirana usoo saarto.
Waan gartay. Marka Maxamed Xasano, waxaa jirtay in beeshu ay ka tirsanaan jirtay xisbiga Kulmiye, oo haddii ay noqoto deegaanadiina aad ka soo jeedaan, bal xisbigii Kulmiye aad ka tirsanaan jirteen maxaad uga tagteen, balse deegaanadiini muxuu ka qabtay?
Xisbiga Kulmiye deegaanadeeda waxuu ka qabtay iyo meelu marayo maalintii aan doorana ugu dambeysay. Cid walba xisbiga Kulmiye halku marayba way garanaysaa.
Waan gartay.
Marka xisbiga Kulmiye waanu iska huleelnay, xisbiga Wadani baanu ku biirnay. Xisbiga Wadani waxaanu ugu biirnay isbahaysi siyaasadeed. Beesha Cabdiraxmaan kasoo jeedaan inay ururka iyaga Horseed ee u siiso cod uu xisbi ku noqdo, annaguna madaxweynenimo usoo saarno. Kuwi waxaan arkayay mid yaro sheegtay afhayeenka Cabdulla Arab hadlayay. Afka reer kale waxaa ku hadli karo keliya madax dhaqameedka iyo cuqaasha beesha ay leedahay ee reerka matasha. Idankaa yeerana waxaa filayaa inuu dee inaan iska hadlay uu yahay oo aanu afhayeen dhalinyaro Cabdaaraba leedahay meesha joogaa ma jiro. Afka reerka waxaa ku hadli kara madax dhaqameedka iyo waxgaradka.
Waan gartay. Marka ma waxaad leedahay
Ururkii Horseedna waanu garab taagannahay, waana ka mid nahay Wadanina, waanu ka midnahay, madaxweynenimada aan usoo saaraynaa. Isbahaysi siyaasadeedna ururka Horseed waan u raadinaynaa. Beesha Cabdiraxmaan kasoo jeediya beelaha kale waxaanu leenahay ururka Horseedna codka noo siiya.
Waan gartay. Marka afhayeenkan wuxuu sheegtay inuu yahay afhayeenkii dhalinyarada beelaha Arab Bari ama Cabdalla Arab. Adma waxaad leedahay ma jirto meel lagu doortay baad leedahay?
Ma jirto wax afhayeen la yidhaahdo oo leeyahay dhalinyarta leedahay ama Arab Bari leeyahay. Waxa afka reerka ku hadli karo keliya madax dhaqameedka iyo cuqaasha reerka.
Waan gartay. Markii warkaasi soo gaadhay in nin sheeganaya afhayeenkii uu hadlay, xogtii markaad raadiseen halkeebay ku biyo shubatay?
Inankaasi waa inankaasi waxa weeye waxaa dhalay guddoomiyaha Arab Bari. Guddoomiyuna ma wakiilan, madax dhaqameedna ma wakiilan, dhalinyarna ma wakiilan. Inankaana waxa weeye tallaaba laga qaadayaa. Ururkii Horseedna waanu garab taagannahay, waanu la dhalanay, dhiiggaan u shubaynaa. Ninkii Faarax Nuur wuxuu yidhi lixaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Warana ururkii Horseed oo garab taagannahay, isbahay siyaasadeedna waan u raadinaynaa, codka madaxweynenimana Cabdiraxmaan baan la garab taagannahay.
Waan gartay. Markaa deegaanadiinii bal ka waran, qaabkeebaad u howl gasheen oo iskugu dubarideen in muxuu haydee codkiina aad meel keliya ku midaysaan oo aad muxuu haydee aanu u tafaraaruqin? Bal wadahadalladii iyo tashiyadii ugu dambeeyey aad gaadheen bal nooga waran.
Codkayagu waxa weeye annagu meel baa wada marsannahay, madax dhaqameed baa noo taliya. Madax dhaqameedka halkii aan mareen baan wada marnay. Gacanna xisbiga waxaan ugu cawdeynaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, gacanna waxaan ugu cawdeynaynaa ururka Horseed.
Waan gartay. Markaa fariintaad u dirayso dhalinyaradii muxuu haydee haddii ay noqoto Arab Bari ee ku sugnaa gobolada Saaxil, Togdheer, Daad Madheedh, Iyo deegaanada jiidda ku dhararsan bariga oo dhan maxay tahay?
Dhalinyarada Arab Barina waxaan leeyahay iyo waxgaradkooda waxaan leeyahay, gacanna waxaan uga codeynaynaa ururka Horseed, gacanna waxaan uga codeynaynaa Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadaniya.
Waan gartay.
Beel ballaaran baanu nahay, Hawd iyo waqooyiba degta, labada saddexda gobol ee Somaliland ba degtay waaweyn. Marka waxa weeye Cabdiraxmaanna kursigaanu saaraynaa, madaxtinimadaan uga codeynaynaa, Horseedna urur ahaan baan uga codeynaynaa. Waxa weeye waanu garab taagannahay mar walba. Ururka Horseedna waa ururka iyagii. Dadkaana meel kastoo aanu xulafo siyaasadeed la samaysan karno waan la samaysanaynaa, laakiin maanta xulafo siyaasadeed waxaan la samaysanay urur xisbiga Wadani, oo aanu doonayno in meelaha ka tirsan xisbiga Wadani ee ururka iyagana codka noo siiyaan, si annaga madaxweynaha codka u siino.
Waan gartay. Marka Maxamed Xasan, waxaa jirtay dardargelin aad wadeen oo xafiisyo badan oo ururka aad kaga furayseen gobolada Togdheer, Saaxil iyo Daadmadheedh. Bal hawshaasi halkeebay idiin maraysaa? Qabanqaabadiina ka waran, bal warkana sii.
Intaba waanu ka shaqaynaynaa. Xafiiska Horseedna waanu furaynaa, xafiiska Wadanina waanu furaynaa. Labadaba waanu ka shaqaynaynaa, midna bidix baan ka siinaynaa, midna midig. Hadalkii Cabdiqaadir Jirde ka yidhi shirk madashii beesha Arab Barina, Cabdiqaadir Jirde waa siyaasi weyn, waa siyaasi ruwacadaaya, mar walba madaxuu loo saaran yahay. Hadalkaasina uu yidhina de hadal beesha kula socoto mu ahayna, hadal Cabdiqaadir farxadi ka keentay buu ahaa sidaan u arkayay anugu, maadaama beel ka mida beerihiisii oo si fiican u wada socdo shilaya markuu arkay, farxadiinba hadalkaana ka keentay, ayaan loo qaadin hadal cuqudaysan.
Waan gartay. Marka ma waxaad leedahay beeshii Cabdulla Arab hadalkaa Cabdiqaadir Jirde kasoo yeedhay iyagu iskumay ogeyn, kulamay soconin, maadaama xafladoodii ahayd?
May, beesha kulamana socon, waxa weeye kulamana ogeyn. Waxa weeye hadalkaasina hadal ka soo yeedhay farxad ka keentay waa Cabdiqaadir, maadaama uu sidaa arkayey uu la kulmay beel ka tirsan beeshiisiyo si fiican shir u qabsatay, si fiicanna xisbiga ugu birtay, ayuunbaa farxad ka keentay. Waxaan leeyahay yaan la sii wadwadinoo loo qaadin hadal cadiraysan iyo hadal la dhibsado.
Waan gartay. Waxaa jirta guddiyo kala duwanaad ku leedihiin, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Daad Madheedh. Bal ka waran qaabkeebaad isku calashaan dardar geliseen sidii howlaha taagan aad uga qayb qaadan lahaydeen?
Si fiican baan u shaqaynaynaa, xafiis kasta si fiican buu u shaqaynayaa. Gacanna Wadani baan ugu codaynaynaa, gacanna urur siyaasadeedka Horseed baan ugu codaynaynaa.
Waan gartay. Markaa gebagabadii fariintaada u dambaysa maxay tahay?
Fariinta u dambe waxa weeye, waxaan leeyahay deegaanada Arab Bari war gacanna Horseed uga codeeya, gacanna Cabdiraxmaan Ciro uga codeeya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoon-yahan Maxamed Xasan oo khadka si toosan ugu warramayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ustaadna sidoo kale.